Xasan xukuumad huruda xarako qarxaysa, xayn ciyaal ah oo xakaarisay dadka Xamar, kii la xarimay ee xurmadda lahaa oo markan xurmo beelay, islamarkaana ay ku gorgortamayaan kooxo magacyo kala duwan leh. Askari hubkii lagu difaaci lahaa dadka ugu soo jeestay inuu dhiigooda ku daadiyo waa xaaladaha Xamar ay wajahayso ee halkan aanu ku dul istaagi doono qodobada ugu saameynta badan. Follow garee oo share garee muuqaalka, like-na saar, saaxiibada la wadaag ka hor inta warbixintan aana gudagelin. Warbixinteennan waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladda Xamar oo ka turjumaysa guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumad hurdaysa iyo koox xakaarisay muwaadiniinta, xarako bumbo wadata oo xabaalaha badisa. Mar kale aan ku xasuusiye, muuqaalka saaxiibada la wadaag oo follow garee. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqda markan in jiifkooda uu sii dheeraanayo, iyadoo weliba dowladda loogu magacdaray markan madax ka nool, maadaama ay fadhiisteen hay-adihii howlaha kala duwan la filayay inay qabtaan, marka laga soo tago hogaanka sare ee dowladda federaalka oo maalmihii lasoo dhaafay sameynayay dhaqdhaqaaq hal arrin ku kooban. Sida warbixinteennan aan ku dul istaagi doono, waxaa jira ugu yaraan 10 qodob oo ay tahay in aan is xasuusino si aan u aqoonsano xaaladda Xamar oo ka turjumaysa guud ahaan xayndaabka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee halqabsiga ka dhigatay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Kow, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah labada mas-uul ee ishu ay qabanayso waxay u muuqdaan in ay isha saareen markan qorshahooda ku aadan danaha siyaasadeed ee ay leeyihiin iyo xaajooyin gunta hoose aan u aadayn danta bulshada, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay isi soo tarayaan culaysyo siyaasadeed oo ka jira xafiisyada dowladda qaarkood, kuwaas oo qaarkood ay ahaayeen kuwo xumaanto iyo sidoo kale kuwaas oo aan ka turjumayn xaalka ka jira xayndaabka dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale xaajooyinka la doonayo mas-uuliyiintan inay xalkooda keenaan. Waxaana muuqda in lagu mashquulsan yahay danaha siyaasadda ee gaarka. Labo, waxaa soo ifbaxaya baarlamaan xakaarsan oo xakameyn la sidii ay u xaalufin lahaayeen xagga yar ee ku jira khasnada dowladda ee lacagta, kuwaasoo dabada ka riixaya mooshinkoodii caanka ahaa ee la doonayay in mas-uuliyiinta dowladda jeebabkooda lacagta looga soo saaro, iyadoo weliba uu jiro guux laba ujeedo leh. Waa muddo kororsi la doonayo in loo sameeyo hay-adaha dowladda ka hor inta uunan dhammaanin sanadka koowaad ee xilhaynta mas-uuliyiinta dowladda federaalka, iyo sidoo kale in ay jiraan kooxo kale oo leh ujeedooyin dana gaar ah, sida inay xil ka raadiyaan golayaasha dowladda, iyagoo weliba u arkay xalka koowaad inuu yahay sidii ra-iisul wasaare Xamse meesha looga saari lahaa. Saddex, waxaa cirka isku shareertay isla xisaab la-aanta, taas oo markaan si weyn u abuurtay musuq maasuq iyo sidoo kale wax kala boob si weyn looga soo tabinayo hay-adaha dowladda, kaas oo ka markhaati kacayo musuq maasuqii uu isku casilay wasiir ka tirsan xukuumadda, islamarkaana Cananuug, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn looga dareemayay buuqiisa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Afar, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cashuur bixiyaasha oo dowladda ka sugaya in ay sugto ammaankooda, inay ka helaan adeegyo bulsho sida caafimaad, waxbarasho iyo sidoo kale biyo nadiif ah, amni toona markaan ma haystaan, oo waxaa ku gorgortamaya dhiigooda, sharaftooda iyo cirdigooda intaba laba kooxood oo hubaysan oo aan mas-uuliyadooda iyo sidoo kale aan mas-uuliyad cidi u dhiiban, islamarkaana doonaya in ay xooggooda ay Xamar kaga xamaashaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin kuwo dhaqamo xun markaan wata. Waa ciyaal siigo ama ciyaal weero oo markaan wata hub iyo sidoo kale tooreeyo iyo agabyo kale, kuwaas oo dadka muslimiinta ku qasbaya in ay galaan jariimooyin waaweyn oo lagu qasbayo, sida in dadka qaarkood lagu qasbayo marka la qabto in ay isku galmoodaan, iyadoo weliba muuqaalo iyo sidoo kale bulsho tusidba laga sameynayo. Waxaa taas soo raacay in markan fariin adag ay ka timid Shabaab oo dowladdu dagaal ay kula jirtay, kuwaasoo sheegay in ay Muqdisho ka fulin doonaan howlgallo baacsi ah oo ay ku baadigoobayaan kooxaha ciyaal weerada. Markii hore sas ayaa la qabay, waxaana laga walwalsanaa xaaladaha isi soo taraya ee Xamar ka jira, sida qaraxyada, dilalka qorshaysan ee badanaya, iyadoo dhalinyaro badan ay ka walwal qabaan inay galaaftaan is-ugaarsiga ka dhexeeya labada dhinac ee ciyaal weerada iyo Shabaabka hubaysan. Waxaa intaa usii dheer in Daacish ay sidoo kale dhibaato xoogan ku hayso dalka, sidoo kalena ay canshuuro iyo lacago baada ay ka qaadayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhaaratay. Amniga magaalada Muqdisho ayaa gacanta ka baxay. Waxaa la weeraray xaruntii looga arriminayay gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta gobolku waxay u muuqdeen in mushaarkooda ay ilaalsanayaan, iyadoo weliba aynan jirin shaqooyin muuqda oo ay ka hayaan gobolka. Waxaa la weeraray dhaawacyadii u soo halgamay sidii dalku u heli lahaa isku filnaansho amni iyo sidoo kale mid siyaasadeed marka la gaaro sanadka 2024 oo ciidamada shisheeyuhu ay ka baxayaan dalka. Balse waxaa lagu weeraray gurigii iyo goobtii la filayay in ay tacaal iyo dabiib ku helaan. Waa weerarkii ka dhacay guri ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ee lagu laayay mujaahidiintii kasoo dagaal galay aagga Hiiraan ee dhaawacyadooda la keenay Muqdisho, kuwaas oo dowladdii ay filayeen in ay taageero iyo ilaalin ka helaan ay dayacday una fududaysay in xoogagii ay la dagaalameen ay guryaha ugu galaan oo ay ku dilaan. Lix, waxay amni darada iyo kala shakigu abuuray in boorsooyinka xildhibaanada, gaar ahaan haweenka xildhibaanada ka tirsan, in la baaro boorsooyinkooda, qaarkoodna laga qaato oo fadhiga baarlamaanka ay kaga dhawaaqaan in ayaga oo ku guda jira hawshooda xasaanada ay u leeyihiin ee ka qaybgalka fadhiga baarlamaanka in la baartay, boorsooyinkoodiina qaarkood lagala haray, halka kuwo kalena loo diidayba in ay xarunta la galaan haddii ayna bixinin. Toddoba, mooshinka baarlamaanku uu doonayo inuu ku bedelo wasiirka koowaad ee xukuumadda waxa uu tiir dhexaad uu u yahay damaca siyaasadeed ee la doonayo in muddo dheeraysi lagu sameeyo marka la gaaro dhammaadka 4ta sano ee uu qabo qodobka 91aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee dhigaya in xilaynta madaxweynuhu ay ka bilaabanayso maalinta la dhaariyo, xilkuna uu kaga ekaanayo waqtiga waqtigiisa kale. Sideed, naasnuujinta qandaraaslayaasha oo u badan kooxo saaxiib madaxweynaha la iyo qoyskiisa, kuwaas oo si gaara loogu anqariyey ilaha dhaqaalaha ee guud ahaan dalka, ganacsiyada gaarka ah ee loo arko inay yihiin kuwo shaatiga dowladda lagu abuuri karo, dhaqaalana looga samayn karo. Waxaa taas markhaati ka oo aad tusaale ugu soo qaadan doon kartaa qaadka oo loo xiray saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud, dalkugalka Kenya oo mar dowladdu ay beenisay xiritaankiisa, balse shirkad ay wataan saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud loo xiray, qaarkoodna ay ku hayb yihiin madaxweynaha. Soo daabulidda maandooriyaha oo la laba jibaarayo lana gaarsiinayo 50 tan ilaa 50,000 oo tan oo la doonayo in loo qaybiyo guud ahaan dalka ka dacal ka dacal, iyadoo diyaaradaha ay Kenya ku daabulayso doolar lacageed oo wax ka bedeli lahaa xaaladda ka jirta waddanka. Waxaa sidoo kale intaasii dheer in magaalada Muqdisho markan ay la ciirciirayso askarta qoriga iyo qaadka isku wata ee xaafadaha dadka ku dilaya iyo sidoo kale kuwo jidadka dadka ku beegsanaya, kuwaas oo qaarkood ay ka kala tirsan yihiin ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka. Muddada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayo waxaa la dilay tiro dhalinyaro ah oo dhiigooda iyo dhididkoodaba mushaar ay uga qaadan jireen qaar ka mid ah howlwadeennada dowladdu dhaqaalaha ay sameeyaan. 20 ilaa 30 qiyaastii oo ah dhalinyarada mootooyinka bajaajta loo yaqaana ku shaqaysta ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay dileen askarta ciidamada booliiska iyo sidoo kale militariga iyo nabad sugidda askar ka tirsan. Inkastoo qaarkood la maxkamadeeyey lana mariyey nidaamka sharciga, haddana waxay taasi u muuqataa inay tahay bahalyow iyo bahalow ay dadka qaarkood sameynayaan.
Iyadoo askarta qaarkood ay ku qasbayaan daruufaha jira in ay dadka dilaan sababo la xiriira inaynan haysan mushaar ku filan oo niyaddooda dhisa oo ay ku shaqayn karaan, xasuusina kara ilaalinta muwaadinkooda, iyo sidoo kale in aynan haysan daryeel gaar ah oo la xiriira in laga ilaaliyo wax walba oo dhibaato u geysan kara askariga caafimaadkiisa iyo sidoo kale jiritaankiisa jireed iyo maskaxeed intaba. Taasi waxaa ka mid ah in qaadku uu ka mid yahay maanduuriyaasha halista badan ee sida fudud ugu soo gudba askarta, kuwaas oo mooralka iyo sidoo kale rajadaba kasii dila marka gacantiisa uu ka dhammaado ee unan haysan. Waxaa jira xaalado kale oo ka jira dalka, sida heshiisyada qarsoon ee aan la horgeyn hay-adaha xaajadoodu ay qusayso, sida baarlamanka oo muddooyinka lasoo dhaafay dalab u diraya dowladda, dalbanayana in lasoo gudbiyo heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta, Masar, Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid a dalalka Carabta, kuwaas oo dan gaar ah ay ugu jirto wadamadaas, balse aynan jirin dan sidaa u weyn oo ugu jirta Jamhuuriyadda Federaalka. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, muuqaalkana share garee, saaxiibada la wadaag. Maxay tahay xaaladda Xamar xalka u noqon karta?